Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inoogu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii shanaad ee qisadii la magac baxday Qolka Jinka. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeya muuqaalka. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markii Caadil iyo bisadii ay ku murmayeen aan kartoonka kugu rido, bisadiina ay ku tiri maya, kartoonka igu ridi maysid. Caadil ayaa ku yidhi, idhegayso, adiga waxaan ogahay inaad qorshe ii degaysid. Waxaad rabtaa inaad aniga intuu qof ku taabto aniga aan shaqaalo u noqdo Binishabayt. Taasna macquul ma noqonayso ee aan kartoonka kugu rido si aan halkaa kugu hayo, cidna aysan kuu taaban. Laakiin bisadii waxay tiri, may, aniga wax kartoon ah aad igu ridaysid ma jirto Caadilow. Caadilow, anigii adiga dan ayaan u soo baxnay, hawl ayaan u soconnaa. Wakhtiga intaan doodayno yuusan inaga dhicin ee Caadilow ina kaxaaye. 40 kilomitir ayaa hadda nooga dhiman meesha uu joogo Binishibayt. Halkaasna waa meesha aan shaqada ka soo qaban lahayn. Waayaha ayaan ku idhi. Marka aniga gaariga ayaan kaxeeyey, xoog ayaan ku waday, laakiin cabaar yar kadib waxaan dareemay in gaari boolis uu idaba joogo. Cida gaariga booliska ayaan maqlay ama hoonkiisa. Marka ayaan waxaan eegay Qaashid. Waxaan ku idhi, idhegayso Qaashidow, gaari boolis ayayna daba joogee, maxaa xal ah? Qaashid ayaa igu yidhi, Qaashid waa bisadiiye, gaariga xoog u wad ayay igu tiri. Gaariga ayaan xoog u waday. Gaarigii sida aan xoog ugu waday waxaan dareemay inaanan booliska ka dheerayn karin. Markaas ayay bisadii isoo eegtay. Waxay igu tiri, idhegayso Caadilow, gaariga meel waa inaad ku baakintaa, waa inaadna istaagtaa. Booliskani waa booliskii markii aan guriga kusoo dhaafaynay, yacni guriga markaan kasoo baxaynay kasoo tegaynay booliskii sii galayay weeye. Adigana waxay rabaan inay baaritaan kugu sameeyaan kiiskii dee askarigii la dilay ayaa baaritaan ahaan lagugu samaynayaa. Waxaan ku idhi, laakiin adiga ahaan aan ku qariyo. Bisadda ayaa tiri, may, aniga ima qarinayside, aniga ayaa iska ilaalinaya, yacni u diidaya in ay taabtaane, adiga gaariga meel ku baakin. Marka ayaan waxaan bilaabay inaan gaarigii meel geesa istaajiyo. Markaan istaajiyey, gaarigii booliska oo lalaya ayaa dhinacayga soo istaagay. Askari ayaa ka soo degay. Waxa uu yidhi, haye, ilaa hadda gaariga maxaad u saaran tahay? Maxaad uga soo degi weyday? Waxaan ku idhi, taliye, dee adigu ma dhihin ka soo deg. Waayahe, sababta aan halkan u imi aan kuu rabo adiga ma garanaysaa? Markaas intaan fakray ayaan ku idhi, haa, sababta waan garanayaa. Sababta waxa weeye maadaama sbiidkaygu ahaa 120 aan ku socday xawaaraha gaariga. May, may, may buu yidhi, sidaad u malaysid ma ahan, ma ahan, ee gaariga ka soo deg. Gaariga ayaan ka soo degay. Markaa gaarigii ayuu egeegay. Waxa uu yidhi, bisadan haye maxay qabanaysaa? Waxaan ku idhi, bisadan aniga ayaa xanaanaystaa. Haa, kaale bisadda xaggay ku jirto ii fur. Waxaan ku yidhi, maya taliya, ilbaabkaasi ma furmaya, iska daa. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, haa, bisadda xaggay ku jirto ii fur. Waan u furay anigoo ka cabsi qaba inuu bisadii taabto. Markaas ayuu yidhi, Caadilow i dhegayso, bisadan ayaan qaadanayaa. Waxaan ku idhi, laakiin taliye, magacayga yaa kuu sheegay? Magacayga ma aadba aqooneynba, hadda ayaad xagga soo istaagtay, anigii adigana wejigeennu wuu isku cusub yahay. Waxa uu yidhi, aniga magacaaga hore ayaan usoo ogaaday, gaarigaaga taarikadiisa ayaan akhriyey, baaritaan ayaan ku sameeyey, sidaas ayaan ku ogaaday in Caadi lagu dhaho. Waayahay, bisadda maxaad ku falaysa ayaan ku idhi. Bisadan aniga ayaa xanaanaysanaya, aniga ayaa leh, dee wax dembiya igu haysaa? Waa inaad sii daysaa. Waxa uu yidhi, a'aa, bisadan aniga ayaa qaadanaya. Bisadan waan ka shakiyey. Waan ogahay bisadan inaysan ahayn bisad caadi ah. Waan ogahay bisadani inay tahay mid yacni awoodo gaar ah leh. Sidaa darteed ayaan rabaa bisadan inaan u qaato. Waxaan ku yidhi, i dhegayso taliye, haddii aad bisadan taabatid, ogow adiga ma noolaanaysid, waad dhimanaysaa. Wuxuu yidhi, waxaas adaa lagu dhahaa, bisadan aniga kii qaata ayaan ahay. Marka aniga waxaan dareemay in ninkan askariga ah la maamulanayo. Markaa ninka askariga ahaa waxa uu bilaabay in uu damco in uu bisadii meesha ka saaro, uu la baxo. Markaa bisadii ayaa isoo eegtay, way qososhay. Waxaan dareemay markaa Qaashid inuu yahay yacni shakhsiga waxaan oo dhan ka dambeeya, ninkan askariga ana maamulanayo. Markaa waxaan is idhi, haddii bisadan uu taabto askarigan, adiga shaqaale ayaad u noqonaysaa, addoon u ah Binishibayt. Binishibayt ayaad u shaqayn doontaa.
Ee waa inaad wuxuun samaysaa. Markaa askarigii markuu sida igu soo dhawaaday, waxaan sameeyey baskooladiisi ayaan daf ka siiyey, kala baxay. Kadibna waan ku qabtay, waxaan ku idhi halkaa istaag, madaxa gacmaha saar baan ku idhi, haddii kale xabad ayaan kugu dhufanayaa. Marka ayuu yidhi maxaad samaynaysaa Caadilow? Waxaan ku idhi aniga waan ogahay arrinkaad u socotid, waxaad rabtaa inaad bisadan taabatid, anigana aan shaqaale u noqdo Binishabayt. Taas macquul maahan, ma dhici doonto taasi. Waxaan ku idhi gadaal u laabo, gadaal adeer. Gadaal buu u noqday. Markaas ayaa waxaan ku idhi gaariga fuul, laakiin wuu iga diiday. Waxaan ku idhi ilaah baan ku dhaartee, haddii aad gaarigaaga fuuli weydid, aad halkan ka dhaqaaqi weydid, xabad ayaan kugu dhufanayaa. Markaas ayuu isoo eegay. Gaarigii markuu fuulay, booskooladii intaan raacsaday ayaan taayarada ka banjariyey. Markaan taayarada ka banjariyey, gaarigayga ayaan soo fuulay, waxaan bilaabay inaan kaxeeyo. Markaan xoobaa waday ayaan waxaan ku idhi Qaashi intaa soo eegay, i dhegayso bisadiyaa xunta ah, aniga ayaad rabtaa inaan shaqaale iiga dhigtid Minishibayt. Aniga waan ku fahansanahay, waana ogahay wax allaale waxaad u socotid. Ee i dhegayso, aniga hadda kartoonka ayaan kugu dhex ridayaa, waa inaad yeeshaa, waa inaadan diidin. Markaas intay isoo eegtay bisadii ayay tiri may, aniga kartoon igu ridi maysid, ma jecli aniga meelaha mugdiga ah oo xiran in la igu dhex rido, waxaan jeclahay inaan nafska iyo hawada iyo meelaha leh aan iska haysto. Waxaan ku idhi taas kaa yeeli maayo, waa inaad kartoonka gashaa ama khasab ayaan kugu gelinayaa. Markaas intuu isoo eegay Qaashid ayuu yidhi Caadilow maxaad ula jeedaa? Waxaan ku idhi anigu waa ku fahansanahay, askariga adiga ayaa maamulanayay, waxaad rabtay askariga inuu ku taabto, kadibna aniga Binishabayt aan shaqaale u noqdo, aniga qorshahaaga waan dareensanahay. Markaas ayay tiri bisadii, Caadilow waan ku baryayaa iska kee cafi, sidan ha yeelin. Laakiin gebigeediiba intaa qabtay ayaan kartoonka hal mar ku tuuro ku xiray, kadibna sanduuq yaroo meesha yaalay ayaan ku xiray. Markaas ayay tiri Caadilow maxaad samaynaysaa? Waxaad aad samaynaysid kuma fiicna. Waxaan ku idhi ma aniga ayaad khiyaanaysaa oo aad rabtaa in lagu taabto kadibna aad shaqaale iga dhigataan, yacni aan addoon inii noqdo. Markaas ayay tiri Caadilow waxaanaad samaynaysid ama ka shalaysaa, ee Caadilow waan ku baryayaaye sanduuqa iga fur. Laakiin aniga waan ka diiday bisadii inaan sanduuqa ka furo. Markaa gaariga ayaan iska waday, sidii aan u socday bisadiina igu qirqaylinaysay. Adiga in 20 kilomitir ka badan markii aan soo jaray ayaan waxaan dareemay laba shaqsi oo horta gaariga taagan. Labadaas shaqsi yacni waa nin oday ah iyo nin iska dhalinyaro ah. Markaan si fiican u eegay waxaan gartay yacni labadaa shaqsi ee gaariga hortaagan mid ka mid ah inuu yahay Qaashid walaalkii Shaybu inuu yahay. Shaybuugaasna waxaa la socda yacni nin cajuus ah oo da ah. Aniga markaa waa naxay. Markaas ayaa waxa qoslay Qaashidkii sanduuqa ku jiray oo bisada iska dhigay ayaa qoslay oo yidhi haye haye Caadil, hadda ayay ku dhammaatay. Waxaan ku idhi laakiin walaalkaa Shaybuu muxuu xaggan ka qabanayaa? Waxay igu tiri i dhegayso, Shaybuu adiga ayuu kuu socdaa, adiga hawshaada ayuu u socdaa. Aniga hore ayaan kugu sheegay Caadilow, waxaan kugu idhi xaggan ha igu xirin, waxaan kugu idhi aniga i dhegayso, laakiin waad iga diiday. Hadda waa gabagabada noloshaada, xaggan ayay noloshaada ku gabagaboobaysaa, oo waayo xaggan ayaa lagugu dilayaa ee dardaaran. Waxaan ku idhi adiga ayay waxaas ku taallaa, walaalka hadduu horteeda ka leexin waayo gaariga ayaa marinaya, sidaas ayaana ku dilayaa, joojin maaya gaariga ayaan ku idhi. Adiga iyo walaalkaa aniga ayaad ii tashateen soo maahan inaad dhib i gelisaan. Markaa waxaan bilaabay gaariga horta geerkii ugu dambeeyey inaan geliyo, leebarkana aan salka u dhigo, si Shaybuu iyo odayga i hortaagan gaariga aan dusha uga marsiiyo ama ay waddada iga leexdaan markay arkaan gaarigan oo xoog u soconaya. Markaa gaariga ayaan xoog soo kaxeeyey. Markaan agtoodii ku soo dhawaaday ayaaba waxa dhacday gaarigii inuu istamiyey. Xoobaa yar ayuu gaarigii taraaraxay dhowr mitir ah, kadibna gaarigii waa uu istaagay maadaamuu istamiyey. Aniga markaa waa naxay, waxaan isiri see wax u jiraan. Kadibna waxaan maqlay bisadii aan ku riday sanduuqa iyo kartoonka oo qoslaysa oo leh Caadilow ma sidan ayaad samaysay? Waxaan ku idhi sidan aad samaysay waa maxay? Adiga iyo walaalkaa waad ii tashateen, ma waxaad rabtaan inaad i dishaan? Markaas ayay tiri Caadilow adiga ayaa isku ciyaaray hawsha, haddii aad si fudud ii fahmi laheed arrinkan si tartiiba ayaan u gabagabayn lahayn, laakiin hadda waad ku khasban tahay wax walbe inaad aqbashid. Marka aniga waxaan bilaabay inaan gaariga isku dayo inaan shido. Furihii ayaan gaariga geliyey, waxaan isdhahaa kici, jiqiiq jiqiiq, gaariga maba kacayaba, yaabba iga soo haray. Markaas ayay tiri ha isku dayin Caadilow, gaariga ma shaqaynayo, ha isku dayin arrinkaa, caawa iska dardaaran, halakan ayaa caawa lagugu dilayaa.
Waxaan ku idhi, laakiin arrinkaad u jeedid waa maxay? Xaggan ayaa lagugu dilayaa. Sababtan Binishubeyt aad rabtaan shaqaale inaad iga dhigtaana waa maxay? Ilaa hadda aniga inama fahansani. Markaas ayay bisadii tiri, Caadilow, i dhegayso, adiga Binishubeyt wax ayaan kaaga bedelanaynaa. Adiga ayaa shaqaale u noqonaya, annaguna shaqsi muhiim nolosheenna ka ah ayaan ku soo qaadanaynaa. Waxaan ku idhi, shaqsi muhiim noloshiina ka ah yaa wey shaqsigaad igu bedelaysaan? Waxay tiri, aabbahay weeye. Binishubeyt wuxuu haystaa aabbahay. Binishubeyt waa shaqsi aad u awood badan, jinniyo badan baa u shaqeeya, yacni qabiilo badan oo jin ah ayaa agtiisa ka dhow, midba midka kale ka awood badan yahay. Marka annaga aabbaheen ayaa u xiran. Anigii walaalkii Shaybuuna waxaan rabnaa aabbahay booskiisa intaan adiga ku gelino inaan isaga ka soo kaxaysanno. Sidee baan ku idhi? Aabbahaana dee maxaad isaga celin weydeen oo aad bihin uga soo qaadan weydeen intaad aniga beddel ahaan aad isaga ii siinaysaan oo aabbihiin uga soo kaxaysanaysaan? Markaas ayay bisadii tiri, i dhegayso Caadilow, aabbahay Binishubeyt kitaab uu leeyahay ayaa aabbahay ku lumay. Sidaa darteed aabbahay kitaabka inta laga helayo ayaa loo haysanayaa. Kitaabkaasna waxa uu yaallaa mid ka mid ah buuraha Yaman ayuu yaallaa. Sidoo kale Binishubeyt wuxuu jecel yahay gabar la dhaho Safiya. Waxaan ku idhi, aniga hadalkaaga ma fahminba, yacni hadalkaagu isku dhex yaacsan yahay, ilaa hadda qisadan si fiican uma fahmin. Anigaa qisada kuusoo kooba bay tiri Caadilow. Waxaan kuu sheegayaa kitaab uu Binishubeyt leeyahay ayaa aabbahay ku lumay. Kitaabkaas ayuuna Binishubeyt u baahan yahay. Waa kitaab uu awoodihiisa kusii siyaadsado. Inta kitaabka anagu ka soo helayno, wuxuu yidhi, aabbihiin ayaan haysanayaa, ma sii daynayo. Laakiin arrinkaa qofka keliya nagu caawin karaa waa adiga, waayo adiga haddii aad Binishubeyt addoon u noqotid, annagu aabbaheen waan ka soo daysan karnaa. Marka adiga Binishubeyt ayaan kuu geynaynaa, markaana aabbaheen ayaa xor noqonaya, nala soo daynaya. Aabbaheenna waa shiikha qabiilka weeye, qabiilkeenna jinka shiikha xakuma waa isaga. Markaan arrinkaa maqlay waan yaabay. Waxaan ku idhi, adiga iyo walaalkaa waxaad rabtaan aniga naftayda inaad halis gelisaan oo aad i khayaantaan. Markaa ayay tidhi, may Caadilow, tani khayaano maahan, waa naf naf ku badbaadi, yacni nafta aabbaheen ayaan adiga kuugu badbaadinaynaa. Markaa waxaa soo baxay Shaybuu iyo odaygii, hal mar ayay soo baxeen. Markay soo baxeen Shaybuu iyo odaygii, waxay ugu dhaheen, haye Caadilow, waa inaad gaariga daaqadiisa furtaa. Waan furay. Markaas ayaa lagu yidhi, Caadil haye, aawo walaalkeen Qaashid? Waxaan ku yidhi, Qaashid sanduuqan ayuu ku jiraa. Haye Qaashidow, ninkan maxaad wax uga soo dhaadhacsin weyday si aan ugu geyno Binishubeyta? Qaashid ayaa yidhi, ninkani wax badan buu fahansan yahay, waa nin caqli badan. Xataa walaalkii Shaybuyow waxa uu ogaaday inaan aniga indhala ahay. See buu yidhi, see macquul ku noqotay? See ayuu u ogaan karaa inaad adiga indhala'dahay? Arrinkan sir ayuuba ahaa. Waxay ku tiri, arrinkan waxa u sheegay Nagriin ayaa u sheegay, subermarketka markaan soo maraynay ayuu arrinkan la wadaagay. Oo hadda wuu ogaaday miya inaan indhoolo tahay? Haa haa. Markaas ayuu Shaybuu yidhi, i dhegayso Caadilow, adiga nin maskax badan baa tahay, wax badan waa fahmaysaa. Adiga waxaan rabaa inaad addoon u noqotid Binishubeyt, aan aabbahayna kugu soo beddesho. Waxaan ku idhi, sidee? Yacni tani macquul maahan. Wuxuu yidhi, i dhegayso Caadilow, adiga waxaa kuu fiican dunidan jinka ayaa kuu fiican. Dunida kale aad ku nooshihiin duni fiican ma ahan. Dunidan markii aad kusoo biirtid, aad Binishubeyt u noqotid addoon, annaga ayaa ku caawinayna oo garab ku siinayna, dhinacaagana taagnaanayna, waxyaalaha laguu dirana annaga ayaa kaa caawinayna. Waan qoslay. Waxaan ku idhi, haye, idinkaad i caawinaya soomaa? Ma idinka masaakiinta ah, daciifka ah, aabbihiinba waxaad ka soo badbaadsan weydeen Binishubeyt, waad iska celin weydeen, markaas ayaad leedihiin annaga ayaa ku caawinaynaa, Binishubeyt addoon u noqo. Yacni hadalkiina wax la qaadan karaa ma tihdin, kuwo karti leh ma tihdin, kuwo awood leh ma tihdin. Shaybuu baa yidhi, i dhegayso, annagu waan ka soo kaxaysan karnaa Binishubeyt aabbaheen, laakiin arrinka jira ayaa ah Binishubeyt aabbaheen wuxuu u haystaa buug ku lumay. Marka annaga heshiis ayaana dhex yaalla, heshiiskaas waa inaan oofinaa. Aabbahay haddii aan rabno inaan booska ka soo saarno, waa inaan helnaa yacni shaqsi rahan aan usii dhigno. Marka rahan ahaanna adiga ayaan kuusoo dhigaynaa, buuggiina markaas ayaa la raadinayaa, ee adiga aan kugu bedelno booska aabbaheen. Waxaan idhi, taasi macquul maahan.
Aniga ma yeelayo, halakana ma joogayo. Markaas ayuu yidhi, i dhegayso, adiga waxaa loo baahan yahay inaad dib ugu noqotid gurigii aad ku timi, inaad dib uga noqotid ayaa loo baahan yahay. Yacni gurigaagii aad kasoo tagteen adigii bisada dib ugu laabta, halka ayaa la rabaa hawl yar inaad kasoo qabataan. Waxaan ku idhi, haye Shaybo, waxaad rabtaa caqligaaga inaad ii isticmaashid. Aniga caqligaaga waan fahansanahay. Waxaad rabtaa markii aan guriga ku noqdo in walaalkaaga Qaashid korkiisa la taabto, kadibna aniga aan addoon u noqdo Binishibeyt. Taasi ma dhacayso, anigana ma yeelayo in booska aabbihiin aan anigu galo. Taasi macquul maahan, ha isdaalinina ayaan ku idhi. Markaas Shaybuu baa odaygii la socday wuxuu ku yidhi, inakeen aan xorayne walaalkay, yacni Qaashid, aan sanduuqa iyo kartoonka aan ka furne. Markaan arkay dhankayga inay usoo socdaan, sanduuqii iyo kartoonkii ayaan intaa dafsiye la booday, bannaanka ula cararay, yacni saxaraaga aan ula cararay. Shaybuu ayaa yidhi, xaggee ayaad u ordaysaa? Meeshani waa saxare, waa haraad miiran, waa gaajo miiran, haraad iyo gaajo ayaad haddii kale ugu dhimanaysaaye, waa inaad iska joogtaa Caadilow. Laakiin aniga waan orday. Kadib Shaybuu waa uu qoslay, odaygina waa uu qoslay. Sababta waxay dareensan yihiin dee ayagu inaanan aniga ka dheerayn karin. Waxay dhaheen, adeer, waxay dan kuugu jirtaa inaad sanduuqa intaad furtid walaalkan aad kartoon ka soo saartid, si kale aad samayn kartid ma jirto, waayo annaga nagama baxsan karaysid, nagama dheeraysid, waxaad samayn kartid maba jirtee, istaji, istaji, ha ordin. Anigoo markaa cabsanaya ayaa sanduuqa waxa igala hadlaya kii yaraa ee Shaybuu ahaa. Waxa uu leeyahay, i dhegayso Caadilow, adiga gabagabadaadii ayay noqonaysaa haddii aadan amaawiirteenna aadan qaadan. Haddana in yacni 10 kilomitir gaaraysa ayay noo jirtaa halka uu joogo Binishibeyt. Binishibeyt yacni waa jinni awood badan. Sidoo kale adiga keligaa xataa kuma haysan doono, waxa uu sii haystaa hadda Jalaal iyo Nawaaf, adiguna waad ku biiraysaa, adiga shaqaale ayaad u noqonaysaa. Isagoo warkaa eleh walaalkiis Shaybuu iyo odaygina ay igu soo dhow yihiin, anigana waxaan sameeyey aan garan la'ahay. Odayga Dikri ayaa la dhahaa la socda Shaybuu. Anigoo naxsanoo isleh xaggee ayaad u carartaa ayaan hal mar waxaan maqlay codad yey, codad yeeyo aad u badan. Yeydu marba marka ka dambaysa codadkeedu way isa soo tarayaan, dhankeena ayay usoo socdaan. Markaa aniga waan istaagay, waan naxay, waxaan is iri yeydan malaha way ku cuni doontaa. Sidoo kale ninka ahaa Shaybuu iyo odayga Dikri ahaa way is eegeen, waxay dhaheen, yeydan codadkeedu waa maxay? Hal mar ayaa waxaa soo baxday yey aad u tiro badan, ilaa dhowr iyo 20 gaaraysa. Yeydii markaan aniga arkay, Shaybuu iyo odayga Dikri ahaana markay arkeen, labadoodu intay is eegeen ayay hal mar isbaabi'iyeen. Kaale sheeg halkay aadeen. Marka anigana waxaan bilaabay inaan sanduuqa la soo cararo, dhanka gaariga aan kula soo ordo. Gaariga ayaan gudaha u galay, ilbaabada ayaan xirtay, laakiin yeydii gaariga ayay iskuweer ka qabatay, kadibna si la yaab leh ayay ii soo eegaysay. Aniga oo yaaban, yeydan maxay tahay gaariga iskuweerka ka haysa oo ma waxay rabtaa inay ku cunto, ayaan hal mar waxaan arkay shaqsi yacni gaariga hortiisa taagan. Markii aan shaqsigii si fiican u eegay, waxaba weeye odaygii aan markii subermarketka aan kula kulmayey ee ila wadaagayay arrinka Qaashid inuu indhala yahay. Markaan odaygaa arkay xoobaa waan yaro farxay, waxaan is iri hadda waa yaro badbaaday. Kadibna dhanka daaqadda ayuu soo istaagay. Marka waxaan bilaabay daaqadda inaan furo, aan ku dhaho, ma aniga ayaad yara caawinaysay? Wuxuu igu yidhi, i dhegayso Caadilow, aniga marka aan subermarketka maraysay waan kula hadlay, waxaan kugu yidhi xaggan iskaga noqo, ninkan Qaashidoo ku wada adiga been buu kuu sheegayaa, baxar buu rabaa inuu ku geliyo, wuxuu rabaa inuu noloshaada halis geliyo, inaad Binishubeyt u noqotid addoon. Laakiin adiga warkayga waad qaadan weyday. Hadda waxaad timi yacni goobtii Binishubeyt, waxaad timi xuduudii Binishubeyt. Binishubeyt hadda gurigiisa ama halkuu degan yahay wax yar ayay kuu jirtaa, halkaas ayuu Binishubeyt joogaa. Adiga markaa Binishubeyt waa shaqsi wanaagsan, sidaas ay tahay mid baan kuu samaynayaa, midaasoo ah waa inaad Binishubeyt aad u tagtaa oo aad la kulantaa. Adiga markaa haddii aad la kulantid aad dhahdid arrinkaa ayaa igu dhacay, abaalmarin ayaa lagu siinayaa. Waxaana kuu tilmaamayaa halka ay kaa xigto waddada Binishubeyt, toos ayaad u soconaysaa, waxbana ha ka welwelin. Shaybuugan iyo odaygan la socda ee duqa ah aniga ayaa labadooda soo qabanaya, waana soo xiraya. Labadooduba waa khaa'imiin. Kan aad sanduuqa ku wadatid oo ah Qaashid ah xagga isagana geey, adigana abaalmarin ayaa lagu siinayaa, si tartiib ah ayaad meesha uga soo bixi doontaa. Ee hore u soco, waddada aan kuu tilmaamay kaa horeysa waa inaad toos ugu socotaa, waa inaadan ka leexleexan. Waxaan ku idhi, waddada aan ku socday ma xumee, laakiin gaarigu iima shaqaynayo.
Wuxuu yidhi, waxba ha welwelin, hadda gaarigu waa uu shaqaynayaa, adigoo uun gaariga star kadibna kaxay. Haye baan ku idhi. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan furaha geliyo istaaro, laakiin markiiba gaariga wuu ii shidmay. Waa gaariga aan markii hore shidmayn, aan dhaqaaqayn, yacni ii daarmi waayey. Markaan arkay gaariga in ii shidmay ayaan waxaan bilaabay waddaduu odayga ii tilmaamay inaan ku socdo. Odaygina ma garanayo halkuu aaday, waa uu isbaabi'iyey. Laakiin maskiinkii Qaashid ahaa oo ku jiray sanduuqa ayaa wuxuu igu yidhi, Caadilow i dhegayso, aniga i aamin, aniga ayaa kula shaqeeya, aniga ayaa garab ku siiya. Odaygani waxa uu ka mid yahay shaqaalayaasha Binushibeyt u shaqeeya. Marka Binushibeyt shaqaalayaasha u shaqeeya maadaamuu ka mid yahay, adiga baxar buu rabaa inuu kuu geliyo. Haddii aad Binushibeyt u tagtid, waxaad ogaataa inaadan halkaa ka soo baxayn, inaad Binushibeyt addoon u noqonaysid. Binushibeyt Jalaal iyo Nawaaf ayuu hore usii haystay, ayaga ayuu haystaa, adigana ayagoo kale ayaad la mid noqonaysaayo, adigu weliba addoonkiisa u gaarka ah oo u shaqeeya ayaad noqonaysaa. Marka intaadan shaqaale u noqon, waan ku baryayaaye, xaggan inaga celi, xaggan gadaal inooga celi. Waxaan ku idhi, haye, ma waxaad rabtaa waxa inaad iga dhaadhicisid? Adiga beenaale ayaa tahay, kuma aaminayo. Markaas ayuu Qaashid yidhi, aniga ima aaminaysid, laakiin odaygaa waad aaminaysaa. Odaygaa ogow, haddii aad aamintid baxar ayaad galaysaa, ee aniga i aamin. Waxaan ku idhi, odaygaas sababtan ku aaminaya ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, sababtu maxay tahay? Waxaan ku yidhi, sababtan ku aaminaya Qaashidu waxa weeye, adiga inaad indhala'dahay iima sheegin, waad iga qarisay, laakiin isaguu ii sheegay. Adiga inaad qorshe aniga ii maleegaysid odayga ayaa ii sheegay, laakiin warkiisa ma qaadan. Haddii aan hadaayo warkiisa qaadan lahaa, yacni waxaan oo dhan iguma dhici lahayn. Laakiin hadda haddii aan warkiisa ka tago, mar labaad ayaad rabtaa aniga baxar inaad igelisid oo aad qorshe ii degtid. Aniga taa kaa yeeli maayo. Odaygaa hadalkiisa uunbaa igu soconaya, halka uu yidhi tag ayaan tegayaa, toos ayaan waddadan ugu soconayaa. Markaa Qaashid ayaa yidhi, waan ku baryayaa, arrinkan ha samayn, waa inaad ka joogtaa, arrinkan ka joog. Laakiin aniga warkiisa uma joojin, iga aamus baa ku yidhi, beenaalayo, hayla sheekaysane. Gaariga ayaan toos usii waday. Sidaan gaarigii toos ugu waday, markii aan socday muddo 10 kiiloomitir ah ayaan waxaan arkay wax iga cabsiiya, sidoo kale aan la amkaagay. Waxaan arkay hal mar meeshii mugdiga ahayd, yacni aan socday oo iftiin yeelatay. Iftiinkaas waxaad u malaysaa iftiinka daruurta oo kale. Sidoo kale yacni meesha waxaad u malaysaa inay daruur camal tahay, daruurtaasina aysan cirka ku jirin, dhulka yacni ay soo xigto, dhulkana ma taal, cirkana ma taal, yacni qaabkeedu way la yaab badan tahay. Markaan si fiican usii eegay, waxaan arkay xayawaano beer daaqaya. Sidoo kale waxaan arkay yacni meeshaas rag dhaadheer oo jooga, yacni dherarka dadkaasi waxa uu gaarayaa 2 mitir, yacni qofka ugu gaaban baan isleeyahay. Aniga waan yaabay. Markaa ayaan waxaan dareemay in meeshani ay tahay halkii Binishibayt uu ku sugnaa. Markaa anigoo gaarigii istaajiyey ayaa gaarigii dhinaciisa waxa soo istaagtay islaan. Waxay igu tiri, adiga Binishibayt ayaad u socotay in aad la kulanto, soo ma ahan? Waxaan idhi, haa haa haa, Binishibayt ayaan u socdaa inaan la kulmo. Waayahay, sanduuqan yaa ku jira? Sanduuqan waxaa ku jira Qaashid baa ku jira. Waayahay bay tiri, aniga ayaa qaadaya oo meel dhigaya, adigana waxaa loo baahan yahay teendhada halkaa ku taal, ma aragta? Haa, teendhada inaad gashid. Markaa daruurtaan arko oo waxaan oo dhan ay ku jiraan, teendha ayaa dhexdeeda ku taalla. Marka aniga waxaan bilaabay inaan soo tago. Islaantiina sanduuqii Qaashid ku jiray ayay iga qaaday. Halkay geynayso ma garanayo, gaar ayay isaga u qaaday. Aniga sidaan u socday, teendhadii ayaan dhankeeda soo aaday. Markaan dhankeeda soo aaday, waxaan arkay dad dhaadheer, xayawaano meesha daaqaya oo maraya. Aniga xayawaanadaas iyo dadkaasi beerahaas ayaan horta indhaha kaga bogtay, indhaha ayaan iskala raacay. Ugu dambayn teendhadii ayaan galay. Teendhadii marka aan galay, teendhada cidna ma joogto, yacni hadba qof baa iisoo gelaya, waan arkaa, ila hadli maayo. Aniga teendhada ayaan iska dhex fadhiistay. Teendhada kuraas qurux badan baa yaalay. Kuraasti mid ka mid ah ayaan sidii yacni qof mas-uul oo kale ah aan ugu fadhiistay. Cabaar kadib mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaa iisoo galay. Wuxuu igu yidhi, adiga soo Caadil ma tihid? Haa baan ku idhi. Binishibayt soo sugi maysid? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, Binishibayt hadda lama kulmi karaysid. Sabab baan ku idhi, isaga ayaaba xaggan u imi inaan la kulmo. Waxa uu yidhi, isaga hadda waxa uu leeyahay shirar kale, waa uu mashquulsan yahay, hawl kale ayuu hayaa. Marka cabaar kadib isaga ayaa kula sheekaysan doona, ee adiga waxaa loo baahan yahay teendhadaa kale inaan ku geeyo, halka aad iska sii joogtid inta Binishibayt uu hawshaa kale ka soo baxayo. Waayahay baan ku idhi. Markaa wuu isoo kaxeeyey teendho ku taalla xagga hoose.
Taas oo 10 mitir u jirta teendhada marka hore ku jiray ayaa la geeyey. Markii aan teendhadaa tegey, teendhadaasi waxay ahayd teendha tii hore ka liidata, yacni tii hore teendha habaysan oo loogu talagalay dadku inay fadhiistaan lagu soo dhoweeyo ayay ahayd. Laakiin teendhadan waxaad u malaysaa in ay tahay xabsi, jeel camal weeye. Qaabkay teendhadan u taallo, qaabkay u eg tahay, markaas aniga yaab baa iga soo haray. Waxaan isiri, talow Binishibayda kan ma wuxuu rabaa adiga inuu ku xirto oo xaggan xabsi uu kaaga dhigo? Markaas ayaa shaqaalihii yidhi, waraa waxaan kuu sheegaa, gal teendhada. Waan galay teendhadii. Markaan gudaha u galay teendhadii aan eege eege anoo naxsan mugdiga iyo teendhadu siday tahay, waxaad u malaysaa meel wax lagu xiri jiray oo lagu ciqaabi jiray oo xabsi ah. Ayaan waxaan arkay teendhadii laba nin oo jiifa teendhada hurda. Labadii nin marka mid ka mid ah ayaa soo jeeda. Waxaan ku idhi, yaa tahay adiga? Waxa uu yidhi, Jalaal ayaan ahay. Jalaal, Jalaal ah, haa, oo mad hurday? Haa, waan hurday. Kan ayaan kicinayaa. Kii kale ayuu kiciyey. Kac kac kac, Nawaafoo ka kac ka kac baa maqlay. Nawaaf ayaa soo istaagay. Markaas ayaa waxaan ku idhi, haye, adigana yaa tahay? Markaasuu yidhi, Nawaaf ayaan ahay. Ee aniga halakan yaa i keenay? Aniga xaggan sidee ayaan ku imi? Anigoo xaafadayda hurda ayaaba ogaaye, hadda waa maxay meeshan xabsiga camaloo teendhada ah aan ka soo toosay? Markaas aniga indhaha ayaan taagtaagay. Waxaan is idhi, raggan waaba Nawaaf iyo Jalaale, ayagu xaggan ayay ku xiran yihiin, adigana ayagaa lagugu soo daro, xaggan ayaa lagugu xiray. Talow Binishubaytman wuxuu rabaa inuu addoon kaa dhigto, yacni shaqaale isaga u shaqeeya weligiis ayuu rabaa oo xaggan kugu haysto, sida Jalaal iyo Nawaaf aad meeshan uga aragtay oo kale, mise waxa uu rabaa inuu abaalmarin ku siiyo oo aad meeshan abaalmarinta intaa qaadatid aad ka baxdid? Ma odayga ayaa ku khiyaanay oo hadalku kuu sheegay been miyuu ahaa, mise Qaashid ayaa runta kuu sheegay oo hadalkiisu ahaa Binishubayt wuxuu kaa dhiganayaa shaqaale? Talow labada keebaa hadalkooda run noqon doonaa? Waxaan ku ogaan doonaa xalqadda lixaad ee qisada. Ee saaxiibayaal, qaybta shanaad ee qisada halakan ayay ku dhammaatay, ee qaybta lixaad la soco. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aal ina weydiiye, waxayna la tahay Caadil inuu Binishibayt shaqaale ka dhigan doono, mise abaalmarin ayuu siin doonaa oo wuu sii dayn doonaa? Fikirkiinna iyo caqligiinna idinkoo ku qiyaasaya, fariintiinna igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadada aheyd, ha ka hilmaamina inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta lixaad ee qisadan, ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.